Kooxda Al-Shabaab oo dagaal xooggan uga socda gobollada dalka ayaa waxaa soo baxaysa in weli kooxda ay madaxa ciidda ka ceshanayso, iyadoo jab xooggan lagu gaarsiiyay dagaalka, isla markaana lagala wareegay deegaano hor leh oo sanado badan gacantooda ku jiray. Arrintan halista ah ee laga soo warinayo furimaha dagaalka ayaa ah in ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi ay rasaasta ku beddeshaan ama ku iibsadaan qaadka, oo isagu ah dhibaato hor leh oo wiiqi kara haddii aan wax laga qaban guulaha laga gaaray Al-Shabaab. Ganacsatada qaadka geysa deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada ay qaadka kaga iibinayaan rasaasta, waxaana rasaasta qaadka looga beddesho ciidamada dib looga sii iibiyaa kooxda dagaalka lagula jiro ee Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale xaqiijiyay jiritaanka arrintan, isagoo sheegay in arrintan ay timid maadaama aysan lacag haysan ciidamada ku sugan furinta si ay uga iibsadaan qaadka oo ay ku soo jeedaan habeenkii oo dhan, sida uu sheegay.